War waayna salaamayaa. Maamulkii cusbaa ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo durba caawimaad weydiistay Puntland kadib markii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ama Cali Xoosh ama Xasan Sheekh Maxamuud ay shala soo saareen warqad ama ay ku qoran tahay guddi. Guddigaasi waa guddiga ansixinta baarlamaanka u yeelanaya Waqooyi Bari. Qof aan Xasan Sheekh Maxamuud ama Cali Xoosh soo ansixin ama wadan Waqooyi Bari baarlamaanka ma noqon karo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilhaamada ka warram. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee maamul Soomaaliya ka jira ay dowladda federaalka leedahay waxaan hubinaynaa qofka baarlamaanka ka noqonaya maamulkaasi ama maamul goboleedkaasi. Waa ilhaano. Yacni Cali Xoosh meeshaa wuxuu u fadhiyay labada bilood waxa weye inuu maamulkan ilhaanaysto oo siduu raba ka yeela asaga Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa isku buuqsan yihiin nimankii SSC Khaatumo ah, waa isku buuqsan yihiin. Puntland ayay caawimaad weydiisteen maanta oo ay dhaheen Puntland waa in siyaasadda naga taageertaa xaaladdan ugu adag. Dowladda Puntland caawimaadii ay weydiisteen ilaa hadda kama jawaabin oo waa loo aamusay. Haddaba waxaan leeyahay, war niman yahow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Puntland horta waa dowlad qaangaar ah. Anuu mar kastana waa ogaa in maamulkan cusub ee SSC Khaatumo uu Puntland u baahan doono, ama dhaqaale ha uga baahdo ama siyaasad ha uga baahdo. Anuu mar kasta waa ogaa, laakiin waxaa loo baahaya deg deg looma baahna. Soomaalidu waxay dhahdaa ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Cali Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud aniga waan ogaa inay sidaan iyo si ka daranba ay samayn doonaan oo ay dhihi doonaan bal ka warran, Cali Xoosh baa wuxuu leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay leeyihiin baarlamaanka SSC Khaatumo yeelanayso ama Waqooyi Bari waa inaan annagu ansixino fiirino. War waayna salaamayaa. Dowladda Puntland ayaa hadda sii daysay markabkii hubka ahaa ee 15 maalmood ka hor laga qabtay xeebaha Puntland, markabkan oo waday hub badan oo u socday magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga oo maanta Puntland gaaray ayaa dowladda Puntland ka codsaday in markabkaas loo sii daayo, hubkaasna uu leeyahay ay leedahay dowladda Turkigu. Sidoo kale wuxuu keenay caddeymo buuxa oo ku saabsan in markabkan hubka ah laga leeyahay dalka Turkiga. Haddaba markabkan ugu dambeyn dowladda Puntland way sii daysay, maanta ayuuna ku laabanayaa oo dib loogu celinayaa dalka Turkiga. Horta laba arrimood baan rabaa inaan ka dhaho. Arrinta koowaad waxay tahay, horta Deni waa maskiin fulay awe, waa maskiin Deni fulay awe. Wallahi Puntlandna inuu hogaamiyo xaaladdan lagu jiro uma qalmo. Horta markabkaas Puntland sharci darruu ku yimid, yacni hub sharci darraabuu waday. Nimankan Turkiga hadda anuu saa aaminsanahay dukumentiya iyo waxbay soo dhoodhoobeen, laakiin markabkan markii hore sharci darru ku socday. Waayadii asbuuc laga aamusnaa cid sheegata la waayay. Markabkaa waxay ahayd in hubka saaran iyo qalabka saaran ciidanka daraawiishta Puntland lagu qalabay. Marka Dani waxaan leeyahay, warniyow meeshaan uma qalanti inaa madaxweyne ka noqotide, xaalad adag baa lagu jiraaye, xilka Juxa noogu wareeji. Intaa kuu dhiman saddexdaa sano federaalka iyo meeshaa rabta aado, xilka horta Juxa ku wareeji. Taa waa mid. Midda labaad, waxba waxbay dhaamaan. Markabkaas horta Muqdisho ma aadaya, Turkiga dib loogu celinaya. Taasina waa arrin positive wey. Markabka haddii intii la sii daayo uu Muqdisho aadi lahaa, dee Xasan Sheekh Maxamuud hubkuu kala degi lahaa, beelaha Soomaaliyeed buuna isku hubeyn lahaa, gaar ahaan Geda iyo Sool. Laakiin hadda hadduu Turkiga dib ugu laabanayo waa tallaabo bogaadin mudan wey.